War degdega kadib hanjabaadii xalay ka soo yeertay taliska wakhtigiisa uu dhammaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu sheegayay in waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah loogu jarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha Harti Abgaale oo uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa in ka badan 5000 oo askari waxay geysay gurigiisa, waxaana hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulle. Ujeeddadu waa inay difaacaan ayna ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ka dhammaaday, si lamidana dulqaadkii uu ka dhammaaday, una adkaysan laha hadalka mucaaradka, si gaar ah hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Banaanbaxyo waaweyn oo ninkaas oo keliya looga soo horjeedo ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxay ka dhaceen caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee beesha Harti Abgaal ayaa wacad ku martay in magaalada Muqdisho ay gubi doonto haddii ninkaasi loo tago, sidoo kalena leesku dayo in lasoo xiro, weliba nidaam sharci darraha loo maro xarigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorshaynayso ninkan iyo kuwa la midkaa inay soo qabasho iyo waaran u jarto, haddii ay diidaan inay waarankaasi ku yimaadiinna ay dhiigooda bannaysato oo ay cir iyo dhul ka weerarto. Laakiin xog aan helna ayaa muujinaysa in Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ay dalbadeen ciidankii ugu badnaa oo iskaga difaacayaan waarankaasi iyo sidoo kale dulmi kasta oo lagula kici karo, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay caadaysatay hanjabaadda iyo cagajuglaynta ay u jeedinayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo labaduba ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka, midna uu soo maray, midna uu hogaaminaya dagaalkii badbaado qaran ee Muqdisho looga saaray 2021-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidankan soo abaabulay. Waxayna iskugu jiraan ciidan macaawisleeya, ciidan askari qarana ama askar qarana oo iyagu gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo maleeshiya beeleed iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan iskugu jira. Ujeeddadu waa inay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay difaacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda dowladdu ay u aragto halista ugu weyn ee kusoo wajahan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Xasan Sheekhna waddo kasta uu u marayo sida uu kaga hortegi lahaa ama uu kaga takhalusi lahaa. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa ciidankaasi halkee la marsiiyey, imise ayay tiradoodu gaaraysaa, beesha Harti Abgaal go-aanka ay qaadatay, madaxweyne Sheekh Shariif gurmudka uu helay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya xaaladii ugu cakirneed ayaynu ku eegi doonaa warbixintan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Taliska wakhtiga uu ka dhammaaday oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ee rafashadii ugu dambeeya ku jira, xalay hanjabaadii ay soo saareen maanta qoomamo ayay ka taagan yihiin. Macalimahdina waxaa suurtagala weliba oraahdaas darteed in xilka looga qaado. Xalay waxa uu la soo istaagay: "Waxaan waaran maxkamadeed u jarayaa madaxdii dalka soo maamushay." Taasina waxay noqotay mid si toosa mucaaradka Soomaaliya u gelisay feejignaan dheeraada oo iskaga difaacayaan ama ay muujinayaan. Beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa seefta galka kala baxday, waxayna ciidan gurmada usoo dirtay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaana xogaan helna ay sheegaysaa in go-aanka madambaysi ay ka qaateen taliska wakhtigu ka dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena si toos ay hadda u sheegayaan in aan loo dhowaan karin ninkaasi oo iyaga ka dhashay, dowladdana hadday u aragto ninka keliya ee ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad kusoo abaabuli kara. Haddii dagaal la galana ciidanka xoogga dalka xitaa la aaminsan yahay in laba qaybood uu u kala jebi karo. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in ciidan gaaraya 5000 ilaa iyo 3000 oo askari u dhexeeya ay Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo labaduba ka mid ama ku jira safka Sheekh Shariif, ay geeyeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ayna hadda diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay inay ka hortagaan duulaanka kaga imaan kara dowladda federaalka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ujeeddada ciidankan halkaa loo geeya ma aha inay weeraraan ciidanka dowladda fariisimaha ay leeyihiin iyo madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa, laakiin ujeeddadu waa un keliya difaacu nafsi, sida ay sheegayaan xubno kala duwan oo aan soo xiganay, maadaama.
Loo hanjabay Madaxweyne Shariif, la sheegay in waaran loo jarayo, sidoo kalena laga takhalusayo oo xitaa lasoo xirayo, sida uu Macalin Mahdi xalayba ka dhawaajiyey. Waana taariikh cusub in la yidhaahdo madaxweyne hore waa ku soo xiraya, oo xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeyn jiray keligii taliye iyo sidoo kale inuu yahay nin xukunka aada u jecel, weligii asiga iyo xukunkiisiiba lagama maqal afkooda "waxaan soo xiraynaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya", ama keliya waxa uu laga maqli jiray dhaleecayn. 24-kii saac ee lasoo dhaafay banaanbax looga soo horjeedo Sheekh Shariif oo keliya ayaa magaalada Muqdisho isqabsaday. Hadda waa hal nin ayay dowladdii dhammeed ka mudaharaadaysaa. Meel magaalada Muqdisho laga istaaga ma leh, qaylo, buuq, qaylo dhaan ayay isku dirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay ninkaas haddii allihiin alla yahay si ha layga yeelo, haddii lagu mudaharaaday, haddii ciidan la duldhigay, wax kasta, cabsigelin kasta waa lagala daalay. Hadda waxaa la leeyahay in loogu hanjabo waaran waa kusoo qabanaynaa ama jooji rabshadda, laakiin taasi ma joojin doontaa ayaa la isweydiinayaa. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalkana like inoo saaro, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Muqdishow dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 saac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday muntaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaa, amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May Ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuko wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ayaheed baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganahayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanahayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaaleen dadka taagta darnaa muxuu ah meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, marka kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, marka kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marahayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel.